يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار نتآلف.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaasheeda sharafta, qadarinta iyo xishmadda naga mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan. Waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo weliba barnaamijkeenii Afur iyo Abaalmarin oo aad ka daawataan mar bisha Rabadaan oo dhan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijku maanta waxa uu ku sugan yahay gobolka Gabiley. Dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley baa barnaamijka nagala qayb qaadan doona ee daawasho wanaagsan. Magacaaga?
Magacayga walaa Rashiid Maxamed Maxamuud.
Haye Rashiido, maxaad qabataa?
Wallahi hadani aduu iska bilaa shaqaha haysan maayo wallahi.
Ka waran diinta, ma isku fiicantiin?
Aduu diinta wax waan ka aqaana, laakiin aad uma sii xidhiidhi waa.
Waa si wanaagsan. Barnaamijkan Afur iyo Abaalmarin baa la idhaa. Haddaad su-aashaan kuu soo wada ku guulaysato, musxaf qur-aanka iyo xoogaa afuraad ku guulaysanaysaa.
Sax, insha Allah.
Waxaad sheegtaa asxaabigii hogaaminayay dagaalkii Mu'ta.
Wuxuu haaban maynayaa Khaalid bin Waliid.
May.
Waan ku ceshadaa.
Ya.
Waan ku ceshadaa.
Ku ceshahaya mar labaad iyo mar saddexaad ku cesho.
Abu Taalib.
May, maaha.
Allah mustacaan. Waxaa laga yaabaa inuu ahaa Umeyra.
May, maaha. Waad mahadsantahay, kumaad guulaysan.
Sax, insha Allah.
Kuwa dambaad isku taara.
Haya, haddii Ilaahay idhahdo way.
Magacaaga walaa?
Jamaal Saciid Axmed.
Jamaal, isku magac baynu nahay Jamaalow. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa Afur iyo Abaalmarin. Telefishinka qaranka iyo shirkadda Soobaa iska kaashaday. Marka musxaf qur-aankaa buu qofku ku guulaysanayaa iyo qadar lacageed oo aan ugu talagalnay inuu ku afurno. Waana su'aalo diin iyo su'aalaha la isweydiinaya. Waxaad sheegtaa dagaalkii Mu'ta asxaabigii hogaaminayay.
Mucaad bin Jamal.
May.
Xaaris.
May, magaca dhammaystir.
Xaaris ba.
Magacaa dhammaystir.
Magaca dhamaystir. Allahuma salli Cumar bin Khataab.
May, waad ka noqotay magacii unbaa.
Xaaris weeyaan.
Magaciisoo dhammaystiran baa la iska rabaa.
Khaalid Xaaris waqti hore tama dhafan, Xaaris kama dhafanayo.
Waayo, kuwa dambaad ka jawaabi doontaa. Magacaaga walaa?
Xamse Maxamed Cabdilaahi.
Haye Xamse Maxamed Cabdilaahi, maxaad qabataa?
Dee arday baan, arday.
Xaggeed dhigataana?
Cigaal.
Secondary-ga?
Haa.
Waa si wanaagsan. Su-aashaan ku weydiinaya waa su-aal diinaya. Waxaad sheegtaa dagaalkii Mu'ta asxaabigii hogaaminaya.
Cali bin Abi Taalib.
May.
Cusmaan bin Cafaan baa.
May.
Wallaahi Mar saddexaad.
Mar saddexaad. Kuu bedelaa.
Khaalid bin Waliid baa.
May ba.
Ii bedel weeye. Ii bedel.
Waa si wanaagsan. Waxaad sheegtaa qur-aanku imse suuradood buu ka koobay?
114.
114.
Haa.
Waa si wanaagsan, waad garatay su-aashaasi. Bal ka waran dareenkaaga?
Wallaahi aad dee lama soo koobi karo.
Ma islahay talabadood ku guulaysaysaa?
Haa, waana weye.
Haye, dadka ku daawanaya maxaad leedahay, Xamse, soo diro?
Wallaahi dee uu fiican barnaamijkan la bilaabay Rabadaanta. Inaan sabab kusii wadaan man jeclaa.
Waa si wanaagsan. Abaalmarin baa ku guddoonsiin doonaa. Halkan musxaf qur-aanka ku jira iyo xoogaa lacaga ya.
Wey.
Waay sax, aad baan ku salaamay. Magacaa sheekh?
Mustafa Carab Ismaaciil.
Mustafa, barnaamijkan waa barnaamij aan su'aalo diiniya ugu talagalnay inaan dadka ku weydiino bisha barakaysan ee Rabadaan. Shirkadda Soo iyo waxaa iska kaashaday telefishinka qaranka. Sheekh, waxaad sheegtaa asxaabigii hogaaminayay dagaalkii Mu'ta.
Bismi llah rahmaan rahim, sal calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam tasliiman kathiira diin. In sha Allah waxaan filayaa inuu Khaalid bin Waliid ahaa baan u malaynayaa.
May, ku cesho.
Waxaan filayaa dagaalkee baa tiri? Ku celi su-aasha.
Dagaalkii Mu'ta.
Muta. Waxaan filayaa Khaalid bin Waliid maaha, socod maaha tiri, soo maaha? Waxaan filayaa insha Allah Sacad bin Abi Waqaas. Ma garanayo labadaas.
Sheekh, su-aashu hadday kugu adkaatay, su-aashaa waan kuu bedelayaa.
Insha Allah.
Waxaad sheegtaa dhiigga xalaasha.
Kolley dhiigga xalaasha ah laba, rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh laba dhiig baa inoo xalaala buu yidhi, moogta waa beerka iyo beeryarta, labadaas baa xalaala.
Waa si wanaagsan, su-aashaa waad garatay. Dadweynaha ku daawanaya maxaad leedahay?
Wallaahi aad iyo aad baan insha Allah waxaan ugu dardaarmayaa, waa barnaamij aad iyo aad u fiican maadaama diinteennii looga faa'iidaysanayo. Aad iyo aad waxaan aad weliba dhallinyarada waxaan aad iyo aad ugu dhiiragelinayaa inay diintooda si fiican uga faa'iidaystaan. Waxaan insha Allah waa barnaamij aad iyo aad u fiican xad ilaa xad, waayo sababtoo ah dadku inta badan waxyaabaha ay isticmaalaan maadiga ka mid oo ciyaaro waxyaabaha. Waxaan aad dhallinyarada ugu dhiiragelin lahaa inay diintooda wax badan ka bartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa si wanaagsan. Abaalmarin baanu ku guddoonsiin doonaa iyo musxaf Qur-aanka Kariimkaa. Musxafka hadda inaad xifdido, akhrido ayaanu kaa rabnaa. Abaalmarintaana adigii asxaabtaa inay ku afuraan.
Insha Allah, baaraka Allahu lak, insha Allah idin ducaynayna.
Haye.
Iska warma, maxaa idinku dhacay?
Alla Ilaahayow, samirka ii badi. Waaxa internet xumadani noloshan aan ku suganay maxay ahayd?
Aniga Netflixkii iyo filmaantii aan la socday midna ima shaqaynayo.
Oo maxaa idinka deeday? Miyaydaan ogeyn in xadhiggii shirkadda soo ee fiberka xaafaddeena Badda Cas diyaar ku yahay? Ma ogidin?
Maahe oo walaal maan ogeynay.
Walahi anigaaba la xidhayo, xawaarihiisu hal sakan xataa ma istaagayo, maasha Allah.
Sug sug, balaan hadda ka dhex dalbado Facebook pagekoodii.
Fahantay ujeeddada, farxad baa ka dambaysay. Fiberka Sow haddii aad haysato internet la hubaa waa fiber, shirkad la hubaa waa Sow. Madadaalo iyo xawaare, farxadda qoyskaagaa ku xidhan. Haddaad degan tahay xaafadda Badda Cas, hadda dalbo fiberka, guryuhu waa kuugu diyaaree. Hore haddaad internetka hawada u isticmaali jirtay, waxaa lagugu beddelayaa fiber 100% ka dheereeya kaad haysatay.
Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Afurya Abaalmarin ood ka daawataan telefishinka qaranka. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday telefishinka qaranka iyo shirkadda Soo. Mid ka mida daawadayaasha ama ka qaybqaatayaasha barnaamijka garabkayga taagan, magacaaga walaa?
Magacaygu walaal waa Maxamed Maxamuud.
Maxamed Maxamuud, su-aalo diiniyaanu dadka weydiinaa. Hore ma waragtay barnaamijkan oo kale?
Aniow waan daawaday, laakiin Gabiley waa markii ugu horreysay aan ku arko.
Maxaad Waa si wanaagsan.
soo dhaweynayaa?
Maxaad qabataa adoo?
Anigo waxaan aanu dhallinyarta wax ka barata gobolka Gabiley ee jaamacadda dhigata.
Maxaad dhigataana?
Accounting kaa dhigtaa anigo ama businesska.
Marka arday baa tahay, weliya ma shaqaysid?
Haa, weli ma shaqeeya, arday baan.
Waa si wanaagsan. Su-aal diiniyaan ku weydiin doonaa. Haddii aad ku guulaysato, waxaad heli doontaa musxaf Qur-aanka Kariimka ah iyo abaalmarin aan ugu talagalnay qofku inuu maalintaasi ku afuro. Waxaad sheegtaa saaxiib asxaabiyaddii Malakul Jibriil Alle salaanta uga keenay.
Haddii aan isku dayo asxaabiyadda, waxay noqonaysaa Khadiijatu, Khadiija oo ah ummul muminiin ama hooyadii muuminiinta, ana gabadhii ugu horreysay ugu hor islaamtay diinta islaamka qaadata oo Khadiija.
Waa si wanaagsan, su-aashaas si fiican baad u garatay. Bal ka waran dareenkaaga?
Wallaahi waa alxamdulilah wey, Ilaahay way waafajiyey, waanan faraxsanahay dee.
Dadka maxaad kula talinaysaa? Maxaad?
Anigo waxaan kula talinayaa su-aalaha noocan oo kale ah ee diintana ah ha la sii wado, waayo dadkana cilmina way taho, waana la baranayaa, faa'iido kalena dadkii oo too dhiirigelina way u tahay. Marka la sii wadan lahaa barnaamijku, ha la ballaariyo oo kaawana soo dhaweynayaa.
Waa si wanaagsan walaal, waad mahadsan tahay. Abaalmarintaa keen, abaalmarin baynu guddoonsiinaa. Su-aashii u gartay walaalkeen, musxaf Qur-aanka Kariimka iyo xoogaa yaroo lacaga weeyaan. Kitaabka Qur-aanka waxaa lagaaga baahan yahay inaad xifdido, midda kalena la akhriyo, inaan meel layska dhigine. De mas-uuliyaddiisii adaa qaaday.
Wey walaal, insha Allah Ilaahay igu asturo xilkaana, waan gudanayaa waajibka.
Waa si wanaagsan, waad mahadsantay.
So so so.
Magacaaga walaal?
Salmaan Abi Bakar.
Haye Salmaan, maxaad qabataa?
Bajaajlaan.
Waa si wanaagsan. Su'aalo diiniyaanu weydiinaa dadka, su'aal diiniyaanu ku weydiin doonaa. Bal ka waran, maxaad filaysaa? Ma guulaysan mise dareenkaaga bal ka waran?
Horta halkaa diinta iskuma fiicna, waa isku dayay.
Waa si wanaagsan. Waxaad sheegtaa Salmaanow, sheeg asxaabigii soo jeediyey in la bedelo meeshii ay muslimiintu degeen dagaalkii Beder.
Cumar bin Khataab.
May. Ku cesho mar labaad baad chance haysataa iyo mar saddexaadba.
Igu soo celi su'aasha.
Waxaad sheegtaa asxaabigii soo jeediyey inay beddelaan meeshii ay degeen dagaalkii Beder.
Cusmaan bin Cafaan.
May. Markii u dambaysay.
Bilaal.
May. Waad mahadsantahay saaxiib.
So so so.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la gelileed waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, feebarkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadhi suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optiga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba, tayadu waa awoodee.
Intaas ayaan daawadayaal ku soo afmeerayaa barnaamijkeennii Afur iyo Abaalmarin oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan oo iska kaashadeen TV-ga qaranka iyo shirkadda So. Barnaamijkan dhanka kamaradu waa Foose Axmed Caynab, dhanka iskudubaridka iyo editingkuna waa Axmed Jaamac. Anigoo Jamaalow barnaamijka halkan idinka soo tabinayana waxaan idinku dhaafayaa saragti maqal dambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار نتآلف.